Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Caawa waxaa sharaf ii ah inaan dadweynahan iyo madaxdanba kala soo qayb galo munaasabadda xiritaanka Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed. Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed awal magac kalay lahayd, maxaa yeelay markii hore waxay u taagnayd inay election lagu heshiis yahay la helo. Maanta waxay noqotay Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed, maxaa yeelay wax election heshiis lagu yahay ka badan bay maanta doonaysaa. Waa ka duwan tahay wixii ay wakhtiyadii hore dooni jireen madalihii jiri jiray. Maantayto midnimadiibaa intay ahayd ka sii nusqaansan oo Puntland iyo Jubbaland baa naga maqan. Maanta waxa weeye dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd baa khatar ku jira oo laga bixiyey meesha oo isbeddel buuxa lagu sameeyey. Maantayto amnigii ayaa siduu ahaan jiray aad uga xun. Sidaa la adligeed baa Madashan Samata Bixinta magacan halkaas ayay ka keentay. Taa marka laga tago, dadka ka soo qayb galay oo madaxda halkan iiga muuqata ah, waxaanu ku bixinnay, anna aan ka mid ka ahay, waxaanu ku bixinnay waqti, waxaanu ku bixinnay dadaal oo juhdi qof ahaaneed baanu ku bixinnay, waxaanu ku bixinnay jeebkayaga waxa ka soo baxay. Ha u malaynina madashan afartii cisho oo ay socotay oo ay hoteelkan ka socotay waxa kharajka la isticmaalahayo oon yarayn kama imaanin meel kale, jeebabka yagu ka yimid. Sidaa la adligeed afkaarta ka timid oo aanu soo xusnayna maskaxdayaday ka timide, meel kale naloo kama keeninin. Waxaanu ka hadalnay sida election laga tashaday oo loo dhan yahay lagu heli karo. Waxaanu ka hadalnay sida badbaadada qaranka, dastuurka qaranka lagu badbaadin karo. Waxaanu ka hadalnay sida argagixisada in ay mudan tahay in loola dagaalamo, dadka Soomaaliyeed oo la jahrahaya shaqadaas, ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdeen ama dadka rayidka ah oo macawisleyda iyo wixii lamida ha noqdeene, dadkaasna daryeel iyo garab istaag iyo dhiirigelin loogu samayn lahaa. Waxaanu si buuxda maskaxdayada u shiilay oo maskax Soomaaliyeed aan ku eegnay sidii umuurahaas iyo umuurihii badnaa oo meeshan laga akhrinahayay oo ku jiray communiquega aan soo saaray siday dadka u anfici lahaayeen. Taa marka aan ka tago, waxaan rabaa inaan ku sii daro dadka yaga horseeday inay madashan samata bixintu samaysanto. Runtii waxaanu keennay afkaar dadaal la raaci karo oo caalamka iyo Soomaali iyo dowladdaba waxtar u ah. Uma aha keligayo, annagu faa'iido gaara kuma qabno. Annagu waxaanu nahay murashaxiin. Waxaanu nala gudboonayd inaan xooggayaga saaro oo wakhtigayaga inta dhaqaalaysanno iyo tabartayada wixii aanu heli karaba inaan doorashada ku galno. Maanaan yeelin. Waa fakeray, wakhti baan bixinnay, jeebkaan furnay, fikrad baanu keennay. Fikraddaas cid aan ka xigno ma jirto. Fikraddaa annaga aan keennay, dadka nala midka ah oo murashaxiinta ah oo nastay oo guryahooda jooga, fikraddaa waan wixii ka soo baxa iyo isticmaalkeedaba kama lihin, waa u leenay. Sidoo kale fikraddan ummadda Soomaaliyeed waxay u soo saarto ha naloo magdhabo ma dhahayno. Waa keennay, waa wixii dalka iyo dadka uga soo horbaxa. Dalka dad baa u dhimanahaya, dad baa shaqooyin kala.